Muuqaalkani ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey qabsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Burco isagu halkaasi booqasho ku tegey ayaa gabadhaa yari ay iska laalaadisay oy saacad dhan dhexdee ayee ay ka lulanaysay. Muuqaalkani ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland 99.9% ay isku raaceen inuu muuqaalkani fududayn doono shirqool qorshayaal ah oo dil oo lagu talagalay isla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 100%, maadaama laga dhex arkay in isla ilaalada madaxweynaha ay yihiin iyagu from go'da to he madaxtooyada oo aan lahayn wax allaale wax brotocool ah oo ay ka aradan yihiin brotocoolka iyo ilaalinta madaxweynaha ee uu xilka ugu saaray inay amnigiisa ay sugaan. Sida halkani kaaga muuqata, boqolaal askar ah oo ciidanka madaxtooyada ayaa xagga hore iyo xagga dambe iyo dhinacyadaba ka xiga. Sidoo kale meesha waxaa ka maqnayn isla ilaaladiisii khaaska ahayd. 100% muuqaalkani wuxuu kuu muujinayaa in isla ilaaladani ay iyagu ay isdaawanayaan, qaarnahe ay kamarado ay wataan oo iyagu ay isku haystaanba videographer iyagu halkaasi wax ka duubaya amabase vloggero. 100% muuqaalkani waxa uu tusiyey dabacsanaanta ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay fudud tahay in dil si fudud loogu qorsheeyo. Waayahay, dhanka kale ee galbeedka Somaliland dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda oo halkaasi hub lagu soo daabulayo, oo hubkii aynu ogsoonayn ee Turkigu uu lahaa ee u socday Muqdisho ayaa isla Jabuuti laga dejiyey. Maxaa isku soo beegay hubkaasi in Jabuuti laga dejiyo iyo inuu sidoo kale Suldaan Wabar lagaga soo dhex hadashiiyo isla magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu halkaasi uu kula kulmo isla safiirka Turkiga u fadhiya magaaladaasi Muqdisho?
Raggii Hargeysa iyo Burco dadka ka yimiday ee duulamaadka sidii layska celin lahaa ayaa la rabaa.
Dhalinyarada maanta dhulkoogii iyo masiirkoogii iyo waxaweeye qadiyadoogii lagu dulgadanaya waxaweeye iska wada aamusan oo hoos jooga.
Iyo aynu joogno ma jiro reer reer u taliya. Reerka ninaala jaarka Hargeysa iyo Burco degan, inamada ay soo dirsadeen degdeg gobolka uga baxaan.
Halkaa iga qabo, waxaa iga su'aal, aan su'aal gaara weydiinayaa beesha sharafta badan ee Samaro Siciid. Walaalayaal, maree Sheekh Isxaaq ayaa idin gumaysta oo waa xaqiiqo oo waa laydin gumaystaayo. Gumaysnimo ayaad Somaliland aad kaga mid tihidiin mise dad xor ah ayaad tihidiin? Idinka ayaa su'aashaasi si khaasa idin weydiinaya isla beeshaasi Samaro Siciid. Waayahay, Suldaan Wabarow, waxaan ku leeyahay adiga ayaa la haystaa, adiga ayaa haddii cidi cid gumaysanayso maanta gumaysi ku hoos nool, oo haddii aanad gumaysi ku hoos noolayn inan yar oo kayrkaa ah oo hawiidaara maanta kaamuu soo hadliyeen kumana u yidhaahdeen beeshaada sharafta ku nool oo lacalla xataa haddii ay ka dhacdo dhacdadii isla dacwaley ka dhacday deegaanada Samaro Siciid uu ka dego dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, haddii dhacdadaasoo kale ay ka dhacdo, halka keliyata ee ugu dhowey imanayaan ee ay gobol ahaan u leeyihiin, degme ahaanna u leeyihiin, waa isla gobolkaasi Awdal iyo magaaladaasi Boorama. Halkii dhiig shub iyo dhiig joojin iyo caawimaad lagu samayn lahaa ee aad ka shaqayn lahayd kuwaasi sida ay sharaf iyo sumcad ay ugu dhex yeelan lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa caqliyadaada yari waxa ay ku siisay kuwii sharafta iyo sumcadda ku noolaa ee Somaliland ugu dhex noolaa ee maanta xilalka ugu muhiimsan ka haya ee iyagu ka kow ah kuwii iyagu dowladani Somaliland amba Jamhuuriyadda Somalilandba halkii lagu taagay ee laga dhisay inay iyagu ay kow ay ka ahayn, ay qayb lixaad leh ay ka soo qaateen, sidoo kalena ay maanta adduunka ay ka yihiin kuwa ictiraafka u raadinaya number one. Ninkaasi Suldaan Wabar ee hadlaya waa nin loo sheegay in hubkii isla markabkaasi uu siday la geyn doono isla galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, oo halkaasi 100% lagu hirgelin doono dagaal iyo in halkaasi laga kiciyo shaqaaqo fara badan oo lagu dhaawacayo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkaasi deegaanka ah ee intaasoo sannadood wada noolaa ee ceeshow milix ahaa sidii qori layskugu dhiibi lahaa. Isaga keliya kama shaqaynayo, wufuud kale oo fara badan oo ugu dhex jira maanta labada gobol oo shakhsiyaad ah ayaa 100% maanta ku sugan gobolkaasi Awdal. Dhaqdhaqaaq xoogganna waa uu ka socdaa. Turkigu wuxuu ku leeyahay qunsuliyad isla magaalada Hargeysa. Xalay toole wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi ugu yeedhay isla ninka qaabilsan ee jooga qunsuliyadda Hargeysa, sidoo kalena ay kaga wareysanayeen waxaa halkaasi 100% ku kalifay, sababta ku kaliftay inay uu halkaasi ay nin isagu suldaan ah oo isagu faldambiyeed horena ugu lug lahaa, maantana ka shaqaynaya oo si cadba oo badheedhasan muuqaalkiisaasi aad ku arkayseen lahaa deegaanada Samaroon iskaga baxa hee, sidii deegaano Samaroon maanta xoog lagu haysta amba la gumaysanayo, ayaa wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay sheegtay inay halkaasi ay kula hadli doonto. Anigu waxaan qabaa wadahadal xilligani ma yaalo iyo in wax la weydiiyo. Maxaa diiday in albaabada loo laabo qunsuliyadaasi Turkiga ee Hargeysa ay ku leeyihiin Turkigu? Waxba may diidine hore ee albaabada ha lagu laabo ayaan anigu fikir ahaan qabaa. Adiga muuqaalka daawanaya, sidee ayay kula tahay? Ma igu raacsan tahay in qunsuliyadaasi Hargeysa ku taalla gebi ahaanteedba albaabada la yskugu dhufto? Sababta waxay taraysay ayaa yaraa. Keliya ta halkaa waxay ay u joogtaa waa inay ka shaqayso dibindaabiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kaloo wallahi qabanaysaa ma lahan. 100% maanta Turkiya iyo Chinaba waxay duulimaad ay ku yihiin isla Somaliland. Maanta adduunyadu Somaliland siday u qaadaa dhigayso oo ictiraafkeedii loo qaadaa dhigayo oo meel aad iyo aad u wanaagsan uu maraayo, dhammaanteedba waad ka war haysaan. Sidoo kale Qadaadweyn iyo Yamyam baroorta ka dhacaysa iyo qaar fara badan oo xaqiiqo ku hadlaya oo istaagay heer ay yidhaahdaan waktigani wakti wax laga qaban karo maaha, oo cadceed hee sacab laguma qaran karo. Somaliland 100% dadkeedu waxay ka shaqeeyeen, way wada qireen dhammaantoodba sida ay u dhan yihiin dadyo fara badan oo iyagu ka shaqayn jiray waxay ugu yeedhaan midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Faysal Rooble.
Dadka libintooda waa la siiyaa. Soomaalida koonfurta waxaan ka wadaa waqooyi, wixii halkan kasoo xigoo dhan kulligood. So we talking about bari iyo koonfur, wixii halkan kasoo xigoo dhan, so from Puntland all the way to the koonfurta meesha u dambeysa. Waxaan ogahay dadka reer Somaliland qaar ka mid ah dadaalada ay sameeyeen. Dowladdan Ingiriiska hadday ahaan lahayd, in fara badan fara badan ayay saameyn ku leeyihiin oo inay u lobby gareeyaan oo qadiyadooda ay ka hadlaan oo la dhegeysta ayay sababeen. Koonfurtu waxay isku haysatay Daarood iyo Hawiye, welina hurdada kama soo toosinin. Anayno inayna ku farxayn. Dadkaanu waa shaqaysteen. Foreign committeega collective-ka ah saameyn iyo saaxiib bay la leeyihiin. Waxaad ii sheegtaa hal qof oo aad taqaanid oo dadkaas saameyn ku leh. Ma jiro, ama group. So way shaqaysteen, way dadaaleen, Maraykankay tageen, Heritage bay ka lobby gareeyeen, Muuse Bixi lacag buu geliyey. Haatan Ciro oo madaxweyne Ciro oo diblomaasi sare ahaa ayaa hawsha gacanta ku haya ee dhowaan Maraykanka ku socda. Waxbaa dabka saaran. We don't really know waxa ay yihiin iyo inta xajmigooda uu leeyahay, laakiin way dadaaleen. Marka haddii anaku reer koonfur haddaan nahay aynu dadaali weynay, dadkii dadaalay maxaa loo haystaa oo loo leeyahay waa dadaasheen oo waa naga go'aysaa, waxba waa qabsan weyday?
Maanta haddaba halka kaale keliyate ee la xoqonayaa waa sidii galbeedka Somaliland jabhada lagu abuuri lahaa, amnigana loo khalkhalgelin lahaa, halkaasina uu dagaalo ay uga dhici lahaayeen oo ummaddaasi sharafta ku nool ee Samaroon Siciid ay ugu horeeyaan welibana in halkaasi dabka lagu guro ayaa maanta loo soo tafaxaytay. Samaroon waxaan leeyahay caqliyadiinna dad qaba ayaa tihidiin. Maanta 100% anigu waan ku kalsoonahay inaydaan dalkiinna iyo deegaanadiinna midna aydaan iska burburinaynin, laakiin waxaa jira shakhsiyaad idinka mida oo 100% maanta ku tafaxaydan oo u soo dhigtay sidii ay u burburin lahaayeen ee iska qabta oo laamaha ammaanka deg deg ula wadaaga. Xukuumadda maanta talada dalka haysa waxaan leeyahay iska daa inaad ammaan aad sugtaan isla gobollo maanta duulaan lagu yahay. Isla madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta muuqaalkaasi isla gabadhaa yaray ay ku cararayso, dhexda ku dhegayso, ay arki kari waayeen waxaasoo ilaalo ah oo madaxweynaha ilaalinaysa. Madaxweynaha waxaan leeyahay haddii aad deg deg aad raggaasi aad wax uga qaban weydo oo aad iska bedeli weydo oo aad u keensan weydo iyagu niman ay shaqadani ay shaqadoodii ay tahay, waxaa imaan doontaa mid midani ka halis badan oo adiga kugu soo foodle. Muuqaalkanna wax badan ayaa lagala dhex baxay oo ah in si fudud lagugu qorshayn karo in adiga nafta lagu dhaafiyo, oo waxa keliya tuka filnaan lahaa shakhsigaas oo ah shakhsi midisita, iska daa baaskoolade, midisito alamtara ku geeya Hal dalqo oo sidaa ku idhaahda na intuu ku dhego ambabase isagoon ku dhowin halkaa ka tooriyeeya. Intaasoo keliyaata ayaa madaxweynahaba ku fulnaydba maanta. Haddaba middaasi waxa ku noqoto oo wax ku qaado ayaan odhan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo raggaasi ilaalada ka dhigatay aan brotocool ilaalo garanaynin, 100% waa inaad si degdega aad xilalka aad uga xayoobisaa. Asalaamu calaykum.